Ummad dabar go'day baynu nahay, dhaqan iyo diintoonna aan lahayn, oo dumarkii caayay oo qabyaalad ka sheekaynaya. Waxay tiri marxuumadii: "Weli cawo ka horow cimriga intuu jiray, ciradaan leeyahay caqiidada Islaamko la isku caayamaan maqal. Cilmi igi aqoon-yahan dad iswada cunaayiyo carab dalable buu dhalay, carab dalable buu dhalay. Mahmahya caana cilmigoodu yidhi, rag calooshi la ciyaar ciil kama korow daar. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Colaad waxaa la yidhi curad kuma dhashee, ka nool bay cuntaa." Soomaali iyo qabyaaladdu halkeeba isla gaari doonaa? Imisay baduhu cunaayaan soo celiyey maydkii, imise curad hooyadii uu ka waayey caanaa, imise cidla ciirsilada uu ku cunay dugaagii, imise cudurkii iyo gaajada wax ka caawiyaa jirin. Caloolkaanu wada jiifsane, canaha wadaagnahay, haddaanu calanka doonayn, ciddana u neceb yahay, kidilaba way cadow, kidilaba way cadow. Dadkeennii imisaa abaaraha iyo qaraxa iyo baahidu ay laynaysaa? Raggii Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda Alla u dhiibayna imisay social media gabadh Soomaaliyeeduun caayayaan oo ku dhagan yihiin? War caqligiinima wuxuu noqday inaad annaga nacaydaan ood maxagxagataan? War yaahe, war mas-uuliyadiini meeday? Alla hoogaye, waxay raggan baaqday ee ba'ay. War iska daya dumarkaad caayaysan, orda hawshii naqday.